Bulshada deegaanka Dullaad ee gobolka Sanaag ayaa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo dadka muxsiniinta ee taageera waxbarashada waxay ka codsadeen in loo dhammaystiro dhismaha malcamad ay wax ku bartaan carruurta ku dhaqan deegaankan. Carruurta oo qur-aanka ka barata malcamadan ayaa xilligan waxa wax lagu baraa geedkan hoostiisa, iyadoo bulshada deegaanku ay awoodi waayeen inay dhammaystiraan dhismaha dugsigan. Sidoo kale dadka deegaanka Dollaad ayaa codsaday in loo dhiso iskuul, maadaama inta badan da'da carruurta ay gaareen xilligii waxbarashada ay tegi lahaayeen.
Waxaad aragtaan carruur geedkaa hoosteeda fadhida oo geedka hoostiisa malcaamadda loogu dhigaayo. Malcaamaddaa halkaa ka muuqata oo bulukeydka ah, intaa markaanu marinaynay baanu ka xaaraqnay. Carruurta bannaankaa fadhida, horta marka ugu horreysa waxaanu codsanaynaa malcaamaddaa in naloo qabyo tiro, kalaas yaroo iskuulana in dhinaca naloogaga daro. Waxaa ku dhigta 100 qof baa wax ku dhigta halkaa oo rag iyo dumara, waayeelkuna waa yimaadaan oo waa ku dhigtaan. Marka waxaanu codsanaynaa kakan in malcaamadda iyo waxbarashada naloogu sameeyo, intaana naloo qabyo tiro. Halka anigu baaqa waxaanu u diraynaa oo codsanaynaa cid kasta oo muxsiniina oo wax bixisa, tabarucaad bixisa. Ama waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda waxbarashada carruurta geedkaa wax ku dhiganaysa ee Puntland, ilaa Puntland baanu nahay, inay waxbarashadaas carruurta geedkaa wax ku dhiganaysa roobka iyo qoraxda inay nooga awdaan oo meesha cariishka xuura bulukeydkaana noo qabyo tiraan, kalaas iskuulana noogu daraan baanu codsanaynaa.
Waxaanu nahay degaanka dadakan meesha yaalla. Malcaamadii way naga baaba'day. Waxaanu doonaynaa oo codsanaynaa in iskuulna malcaamadda in naloo hagaajiyo oo naloo dhiso, iskuulna naloo ku daro baanu doonaynaa oo codsanaynaa. Caruurtaasi geedkaasay hoos fadhidaa, caruurtaa yaryari geedkaasay hoos fadhidaa. Malcaamadii way naga baaba'day. Waxaan u baahannahay in wax nala taro oo maxay tahay malcaamadda naloo hagaajo oo iskuul naloo ku daro oo macallimiinta naloo soo kordhiyo baanu codsanaynaa. Meel kasta way ka timaadaa, waa baadiye badan nahay, waa degaan badan nahay, way isu yimaadaan. Dee aan isugu nimaadno oo maxay tahay halkaa nala ku caawiyo. Degaan baanu nahay, dadaan gurguurin oo degaana baanu nahay. Waxaanu u baahan nahay waxbarasho, waxtar in dee nala ka caawiyo.
Anagoo reer miya ciyaal badan markaa halka wax ku barana, markaa waxaa naga baaba'san malcaamadii. Waxaan rabnaa in iskuulna naloo ka dhigo, naloona dhiso. Marka halkan adeer iminka waa geed hoostiisa moog. Marka waxaan rabnaa in naloo hagaajiyo, macnaha dee malcaamad caadiya naloo ka dhigo iyo iskuul. Intaasaanu ka codsanaynaa hay-adaha muslimka ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Muuse. Halkan waa geedka hoostiisa aan ku baranaa. Waxaan codsanayaa in malcaamadda noola dayactiro, daarta baaba'san. Waxaan kaloo codsanayaa in macallimiinta noola soo kordhiyo, xabad qura dhowr nooga la soo dhigo.